TV-ga shito, jawi deganaa iska gala, alxamdulilah. Jiri banaanka nafka raadin jire.
Okay, hadda marka dhibka kuu soo hara waxaa waaye dhibkaa qabto kaliya lacag kastoo hesho maku hakanayso lacagta aa iska baxayso.
20,000 waxaan qaataa karoon oo wadankan utfori trig aan qaataa 20,000 karoon waa $2,000 waa. Abtiyo hadda saaka isoo gashay qoraxda markay dhac waa ka baahanahay, dadka weydiisana oo deen aan weydiisana isiga haddana bisha kale 20-keeda anay siina aan dadka ku dhahaa, ma fahanta? Ima istaagto lacag.
Okay. Waaya, arrin barefadan ku weydiiyo.
Haye, haye, abti weydii.
Hooyadaa way noosha? Hooyadaa ninkaa guursanaysa waa kuu diiday?
Maba ogolaba, ninkaa keensadaba
Okay.
dhaqaalo ama qabiilay ka hadlaysaa, ma fahante?
Okay, habarta maxaa u qanci weyse? Waxay ku tiri ama nin ciddaa ama waxay ku tiri lacag iga qaad.
Kor u hadal abti, maxaa tiri? Ciddaada hee, maxaa dhahay?
Keenay ku tiri ama lacag iga qaad.
Haa, nin haddaa nin wadaysid macnaha ama nin guursanaysid, in adeerkaa guurso, in adeerkaa qaxeey, nin shisheeyana ma rabna anaga macnaha, ma fahante?
Okay, arrin kale aan ku weydiinaa, si sax igu sheeg. Ma ku dhaaftay hooyadaa? Ma ku soo wacday shalay iyo daraad? Ma ku tiri magaciiga dhaaf?
Maya, ma isoo wicin oo hadda mar hore ay dhahday macnaha haddaa meel soo karays magaceyga ma ka sheegi karti, waa inkaarteeda qabtaa.
Idaa ku tiri.
Haa.
Okay, waayo. Markaad Norway iska dhiibaysay qabiilkaa qaladay, qabiilkaa deegaankaaga sax?
Waa qabiilkaa qalday. Deegaanka
Adoo laakiin deegaan ahaan saxa ahayd, qabiil ahaan saxa ahayd, laakiin waa qaladay deegaankaa ka timid kala cadday weyse.
Qabiilka waxaan waa kala cadeyn waaya. Haa, qabiilkii isla macnaha qabiilkii lafteeda ma sheegin, laf kalaa sheegtay.
Kadib laakiin hadda dhowr bilood ka hor lagu fasaxay.
Waa liiga dhigaa, intaasoo sanaa liiga haysto, waa ku barbareemay, waa ku fikiray, waa ku intaasoo sanaa dhex fadhiyay barafkii, rafaadkii, famil barbareen ii dheeriya, cidlo ii dheer tahay wadanka waa
Waa laga ceshtay.
Okay, laakiin hadda 4 bilood, 5 bilood kama.
Waa qaatahaa, maya, waa qaatay labaad labaad sideedda bisha labaad sanadkan, bisha labaad laa sideedeeda ii soo dhacay.
Maya, bil.
Okay, maasha Allah. Waaya, inaad Masar tagtaa jecesha, Masar maxaa ku jeclaatay inaad aado?
Waxaan ku jeclaaday xurnimo. Nairobi kuma haystay because markaan January 8-deedan.
Nairobi ninkaagaa jooga miya?
Ninkeygaa joogaa. Sanadkan bishan sanadkan January lixdan tagay. Markaan tagay waa laysoo weeraray, meeshaa lagu afduubtay ninkeyga indhiisa shanta ah, gaari lagu ritaa lee watay, ma fahantay? Marka meesha cabsi aan ka cabsanaa tegi karin Masar, asiga inay ugu imaadaan jeclahay oo anna meesha aan waqti ku wada qaadan.
Marka adiga Masar inaa aadda aad laakiin niyad ahaan aa u jeceshahay, ma deegaan ahaan aad jeceshahay? Maxaa Masar arrintan problemka aagiisa mase macnaha meelo baa ninkaad kulmi kartiin ee Uganda kulmi kartiin, laakiin Masar carabigaa taqaana?
Maya. Maya. Ma carabi luqadda quraanka waa dhameeyey, carabi waa fahfahmaa, iskuul carabi waa soo dhigta, laakiin carabi lagu hadlaa ma ahayn, ma fahantay? Carabi Cabdirashideeya soo bartay, ma fahantay? Laakiin waxaa aniga Turkiga Qatar diyaar waa, Masar diyaar waa, laakiin
Su'aalaan ku weydiinaa, hadda kahor ma jirtaa ninka intaa dacwo xariisay in lagu qabto qoorta oo lagu yiri kasal garay safaarada?
Way dhacday in safaaradda lii geeyey oo warqad Cabdirashideeya la sameeyey oo lee dhahay oo lee garaacay, janjaro aan ka kufay, aan safaaradda been ah oo inaan kala tagnay.
Okay, maanta marka intaa maxkamadda inaad ka sheegto rabto, maxaa rabtaa maxkamadda inaad ka sheegto maanta? Maxaa rabtaa inaad sheegto? Bal
Waxaa rabaa inaan ka sheego famil barbare inuu haysto dhanka hooyo inay u haysto, ma fahante? Aan hooyaday waa
hooyo lacagay rabtaa.
yaa hooyo lacag ay rabtaa.
Hooyo lacagay rabtaa.
Haa, in ninkii lacag siiyo reerihiisina hor fadhiistaan, ma fahante? Ninkaana lacag uu cidda uula hortaga ma haysto, reerahan lacag la'aan ayagana ma hor fadhiisan kara.
Waa la sharfay, aabihiisi hooyadiis waa u imaadeen. Labadan qof waa iska heleen, waa isguursadeen, maadaama adiga isku diideen, hoos hoos iskama hirxadeen, isku duceeyaa la, ma fahantay? Ilaa fadhigeeda hooyo Xamar loogu tagay, ma fahantay?
Okay, waaya. Waayahay. Arrintan ku weydiinayo waxay dhahaysaa waa sax ama waa qalad bas.
Haye.
Fa.
Sax sax.
Okay. Anigana ku weydiinayaa.
Haye.
Muddo fog adeerkaa lacag muu dirtay?
Waa u dira, haa.
$1,800.
Waa u
Okay, waaya. Maxaa hadda rabtaa maxkamadda, maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa intaan ka codsanayaa oo lee cimaamado oo hooyadeeda waxay rabta la siiyo oo ninkayga ii fasaxdo oo qalbiga ii furto ee ii duceyso. Saasaan aan codsanaya, ma fahantay? Asigana hadda wadankan waa keensan lahaa, dowladda waa ii keeni lahayd, ayaa ii kasal garaya, asi ima imaan kar, anigana mahay.
Okay, laba arrinaan ku samaynhaynaa marka.
Iyo hooyadan u tahay.
Ninka soo ku imaan karaa Masar isaga? Masar inuu imaan rabi.
Wuxuu haystaa baasboor uu haystaa.
Oo ah?
Soomaali, waxa kale luuqa kaaga sheegi doonaa.
Okay, waaya. Ku saabsan anaa si kale u xalin doono oo ku saabsan haddaad ninkaaga caadiso dhimaltaas qayri ajir weeye, wax dhiba male. Laakiin hadda waxaan rabnaa beri horta adkaysato 21 beri waa lagu qoraan saaraa.
Sax.
21 beri hadda soo noloshaada waxba iskama bedelin, kurbadii iyo xanuunkii iyo habeenkii kicitaankii iyo ooyinta soo kuma dayin?
Ooyintaas soo kacaaye iyagoo bilaa micandaro uu ooyin jiray.
Okay, guriga ka cararayso soo kuma dayin? Gurigaad ka cararayso
Kama cararo, waa ku degay hadda, kama cararo.
Ha. So dhan jirka.
Haa, wejigeyga, jirkeyga liishuu noqday.
Okay, waaya. 21 beri ayaan mataqaanaa aan lagu quraan saarayaa. Kadib insha Allah tacaala markaad caafimaaddo arrintaas la aadayaa oo ninka ku saabsan. Inta ka horreysa iska adkayso qancinaad u leedahay. Waaya ee la kahaye.
Haa, Abti Daahir. Haye, saa in yarkiisoo bani inta. Haye, Abti Daahir.
Horta sug intaa bilaabaa salaam.
Ninku wuxuu codsaday in waqti la siiyo.
Haye.
Haa, wuxuu asagu ku leeyahay gabadha depression bay qaaday, way xanuunsan tahay. Waxaan ku yidhi marka alkaagta ilmaheeda aragto maxaa lagu diiday? Marka adigu sheeko badan bay aan hadda ka sheegan bareefadu igala hadlay. Waqti isii.
Haye.
Waqti isii. Waxaan kala hadlay inaad isku noqotaan, laakiin wuxuu sida kalaan
May, aniga mar adeer abti macaan, aniga waa Agoosto 14-keeda arooskayga dhacooya, uma baahna, diyaar uma ihi, abti macaan. Cimraa kusoo.
heshay.
Haa, nin saacad siciid oo reehilowlaa hele.
Cajiib, cajiib.
Arooskayga 14-ka Agoosto waa, 14-ka Agoosto waa.
Xagee ka heshay?
Gaalkacyo, ganacsato waayo, wuu imaanaa, baasboor wuxuu leeyahay UK kaas.
Haa, hadda kii majarteenka waa masayriya, markaas taasa dagaalka lagu abuuraysay.
Maya, ilmo ani markii baan ku fikiraya wiil shan kale oo sac siciid inaa dhala ama habargidirta kale se ilmihii u badbaado.
Haddii dagaal labada qabiil yaa ka qabanaya hubka isu?
Wixii ilmahaas ma jarteen ay leeyihiin ayaga waa u sameeyey, kuwaan dambana hadda sanadkan wixii aan shaqeey kadib waan u sameynaa, Ilahi wuxuu siiyo.
Maya, haddii la dagaalo, dagaalka dhaco, gaalka ay ka dhaco in isdhaaf.
Maya.
Lasma dhaafayo, bulshada isdilna. Arrintaas ogow, arrintaas culeyskeeda leedaha. Haddaa sacad Majeerteen wada dhasho waa la isdilaa kow. Ha, waa la iska caarsanaa.
Maasha Allah.
Ha.
Abti, hal su'aal maku weydii karaa?
Ha.
Ilmaha niyaddaa loo geliyey, boorsooyinka way diyaarsadeen.
Haye.
Iskoolka way dhameeyeen, midka eight amos eightka wuu dhameeyey, galaaska eightka wuu dhameeyey, midka shan jirka.
Haye.
Been kuuma sheegaye, eightka wuu dhameeyey, midka kalena galaaskiisa lixaad waaye. Boorsooyinkay diyaarsadeen shalay, waxay naga dhacaayo, waa ooy, waa ooy, waa ooy. Markii ila hadlay ilmaha xoogaa uu ooyaa nafise.
Maaha, laakiin ilmaha.
Dhib ma lahane.
Ee adi aamus.
Moobeelka adigoo
Keed way ka aamusaysay.
moobeelka inaa kaamirada laygala hadal siiyo, laba moobeel oo iPhone ayaa 14-ka bisha loo qaadaa, 15-kii Puntland tabarteeda inaan ka bixiyey $3,200 aan ka bixiyey. Max Pro 16 waaye. Moobeelada ha loo geeyo, ha ogolaado.
Haye, okay, waay.
Waa majaadeen, laakiin waa dagaalamaynaa.
Hadduu Ilaahay idmo, intaas iga dhamee.
Bas hawshaan ku dhammayn. Faatixada noo akhri intaan barnaamij kala gelin. Faatixada noo akhri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi.
Qur-aanka waa wada baahan.
Ko Allahu shaafi, Allahu caafi. Muraadka Allaha sahlo, adiga ubadkaaga dib Allah idin kulansiiyo. Gabadhaasina waxaa ninkeeda ida Ilaahay kulansiiyo, hooyadeed iyo ayadana wax khayr qaba Allaha dhex dhigo, wax khayr qaba Allaha dhex dhigo, qalbigooda burcada Allaha soo mariyo.
Imay qur-aanka lee saaraya ku jira seen lee saaraa laatii kooda bere mobeelkooda.
Anaa soo wacay beriyaan soo raadinaya, adaa nambarkaaga haya, adaa ku soo wacay beri.
Khayr Allah ku siiyo, gabadha ku salaamayso, ku salaameynayso.
Abti waa ku salaamaya, seeta?
Waa kaa qaaday.
Fiican tahay.
Waa fiicana, qola maata adigu?
Miya?
Gabadhii oo Nuux Maxamuuda.
Ii war, seeta?
Magacaaga xasuus? Foos, Foos, Foos.
Foos Muuse Cumar, Foos Niikisa, mi xasuusata Foos Niikisa?
Waa ku xasuustaa, waa ku xasuustaa, iga waranta.
Waa ku salaama abti, seeta?
Ma xaafadda aada joogaa maanta mise xaafadda Laki?
Maya, maya, anaka Isku guruubaa nahay, xafiisaan joognaa, anaa u baahanahay.
Xafiis.
Ah, maya, xaaladda waa la socday, xaaladda waa la socda. Adiga Ilaah ku caafiyo, wax kastana ilaah qaybka Ilaah.
Balana iga qaad, waa ii qabat.
Maanta waa ku furiya dakoor, waa xasuustaa.
Full abti, beena sheegin.
Wallah.
Wallaahi bila beena ii sheegtay abti, saas laakiin ma fiicna.
Markii maa lacagta kugu dirin waagi?
Ma ii dirin.
Wallah waa ku diran markaa Soomaali jooga, telefon ay soo dirtay lacag uma. Ah, maya, ilaa laga yaabaa bini'aadan aska.
Waa ku salaamayaa, isoo wacdee.
Haye, jaawo.
Ani xitaa qur-aanka igu soo dir, halaysoo aqriyay.
Haye, asalaamu calaykum. Waay, brogaraamka xiga Daardiina caawo, brogaraamka Daardiina keena watay oo maanta nafta
Cajiib, cajiib.
Ya.
Maxkamadani waa cajiib.
Gabadha Daahir Diin qolkiisa joogta, bal hadday joogta soo qabsato. Ama kiiskaas adag, kiiskaas adag meel loo qaadan la waayo.
Maxaa ugu qornaa magaceeda horta? Waa iloobe.
Allah brother.
Sheeka idin hayaa waa sheeko fanni ah oo run ah, true story. Waxaa isguursan rabaa habeen dhaweyto oo meher samaysanayay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mudgal habeen hore waxaa isguursanayay Sakariye Kobciye iyo Milyuun Raajaa rabay isguursadaan. Markii lasoo iyo wixii lasoo diyaariyey xafladdii, nafar waxa uu seexday. Allah bilaa tallah, wallahi aan gudb sheegaas, aan gudb sheegaas, waa fanni, waa ka gudbo oo wax kaloo sheegaa badan iga dhaaf. Caasha,
Gabar qabaa.
War adiga sheeka qosol lahaa dhacday.
Haa, adeer Daahir.
Haye haye, Caasha, haye.
Xaaladaada?
Maxaa hays?
Wallah alxamdulilah, nimcatu rabbi.
Caasha si ninkeed u hesho uma soo laaban. Caasha, soo dhow.
Haye.
Maxaana igu soo laabtaa inaka ina ya haa waa ii fadhisaa
Hadda ku fadhisaa.
Haye, ninkaaga haddaan kuu qalqaalino oo ninkaaga kuu soo celino, maxaa naga rabtaa? Adiga habeen kasta qurufta nagu
Sheego adeer Daahir, mid aa kuu sheego. Soo WhatsAppka cod aa kuu soo dhigay igama soo jawaabin.
Haye.
Ma fahanti adeer Daahir? Waxaa rabaa kirada inaan ka baxo, dhul leysii inaan dhisto, 800 lacagaa u baahanahay. Ama dharkaas haliga gato, lacagteeda waxaan ku qabsan gurigaasaa ku dhisanaa. Adigana waxay dhahday maxkamadaa kuu dhisas guriga.
Okay. Sugtaa waa laga horeeya. Adiga naag qooqanaad tahay, naag qooqanaad tahay. Dad oo masaakiin oo agoonley ah iyo masaajido iyo waxaas sugaayo, ma fahamta?
Way
Abaa soo dhow.
Kaasaan kugu wareejinaa doonayna. Keenaysa maa hore ooyisya.
Maasha Allah. Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Maxkamadda gabadhaa la soo xiriirtay, gabar da'yar waaye, 18, 19, Xamaray joogtaa, hooyadii abeed lama joogto, reeray la joogtaa ay qaraabo yihiin. Waxay tiri, adeer Daahir iigu sheeg, waxaan rabaa.
Innaa lilaahi.
Waana gabar dhalinyaro ah.
Habeen hore horta ma idiin sheegay saddex garooba maxkamadda ka tirsan inaanan ku daray ee markii ee meherka dhacay aan ku hubsaday? Waryaa, is ilaali, ninka sigooni wacay. Waryaa, waxaa aqaawinaysiin waa maxkamaddii, is ilaaliya, arrinta xiri kartaa.
Maxkamadda dadka isku
Maya, raggu xeer uu leeyahay, xeer hoos uu leeyahay, xeer hoosaadka u sheegay.
Daahir diin waa
Maxkamadda dadka waa isku daree, hanjabaadii daba dhigay, laakiin
Yah.
Hanjabaadii daba dhigay intaasay ku xuntahay, dadka waa isku daree.
Maye, waa la kala ilaaliyaan.
Waxaan dhahay, mi maqlaysaa waryaa? Waxa la qaawinayo ee quruxda badan waa maxkamaddii. Nin xaniif anitema laga soo xiran karaa, is ilaali. Aha, wadna kurkur, wadna kurkur ku joog, ha isdhiganin laha, way waalanaysaa. Daa'irkiina la kaalay langaabow.
Haa.
Dairow.
Marka gabadhaas maxaa arrinkeeda, gabadhaas maxaa leedahay marka?
Gabadhi keen.
Gabadhii keen. Marka Daahir, gabadhaas kiiskeeda maxaa leedahay? Hoosa kugu soo gudbinaa marka.
Waa la nikaaxina naagta ama
Yaro wallaahi qurux badan waaye, sawiradeeda xataa ii soo dirtay. Waxaan ku yidhi shiikha u gudbinaha, yidhi shiikha.
Hadda ka hor Hadda ka hor suuqa xoolaha anoo joogno
Ah.
soo booqatay.
Gartay.
Iyadoo xanuunsan. Gabadhii marka waan daweyn, waa la daweyn. Ciddada waxa ma haysan, boobray ahayd. Anaa idhi anaa ka bixinaya Cabdi jiro oo Mataa Cabdullaaha oo maayarka ahaa jira Muqdisho, lacagtii siiyey, lagu daweeyey. Kadibna saaxiibkii ka hel naagtii waa ka doonnay, cidda u tagnay, cidda marka u tagnay oo wuxuu dhahay, aniga markii gabadha ee waxaan qaataa sac, neef sac ahaan qaataa.
Haye.
Laakiin idinka maadaama odayaal aad tihiin khatar ah, markay wiil idin dhashalle isiiya saca hadda Siiyey.
Masha Allah. Haye, waa Dhaqane.
Waana la siiyey. Naagtii ayadoo aroos waxay tiri, baranji telefoonaan gelahay tiri. Kadib markay odagana caawa is diyaariya.
Haye.
Naagti waxay aragtay niman oo caweys u socda, caweys iyo gabdho. Habeenka waxaa la soo dheelaa waxa suuqa xoolaha korkiisa 100 soo
Haa, waa leeyahay dhaantada camal la boodbooda.
Caweysaa la soo dheelaa habeenkii, caweys dum.
Haye.
Odaga saaxiibka yahay oo isdiyaariyey, jab kiniinka fiyaaganaha isku sii rido.
Haye.
Sigeysta marka.
Isug, isug.
Naagta jimcadheel ay ahayd, waxaa jimcadheel.
Haye.
Odagii idaacaddaa shidan BBC da daare, naagna male. Baranjiga maan ka soo weyn gurigii odaga u tagnay. Ninkan waa kulul yahay naagtu. Odag wuxuu dhahay, caawa waxay tahay, waxaa la yidhi caawa jimca waaye, ha gabarta jimca aadahay ku yahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sow naagta dhan oo nala siiyo waa naag.
Naag oo dhiman dhimanoo hadday rabto iska baxdo oo wiigna iska soo maqnaato.
Oo soo laabanay.
Aan aroos u dhignay.
Laa ilaaha illa anta. Haye.
Arrintaas waa tabaraac, Daahiro.
Habeenkii ninka ma seexan. Ilaahay wejiga habeenkii ninka habeenkii ninka ma seexan.
Arrintaas waa tabaraac.
Aniga waa iska baxay, xaafadda iska aaday. Waxaan salaada subax waa soo baxay isagoo meel bannaanka fadhiya mid oo ku cadaysanaya. Annagoo meesha iska sheekaysan, naagti maaragta ma argo soo gashay, inta naga soo gashay iyadoo kutubaysa oo boorka iyo wasaqda iyo ciidda ku
Naagta arooska wamaan.
caladhan dig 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 xitaa kute xitaa xalo waalo waa dheegto waalo hirig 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 hirig. Hadda wadaagsayow wax soo qataraya.
Hadda aniga Dairow naagta in walsaqa aada waxaan ka xumaa ninka fiyaagaraha warsan fiyaagaraha laqa.
Daahiro, hal ii kaadi hal mar hal mar.
Ninku waa sii qadimay.
Nin dana is cabeeyey qori cabeys.
Walaa Soomaaliya waa la wada joogaa ogow. Soomaaliya waa la wada joogaa ogow. Soomaaliya waagi hore waxaa jiri jirtay maanakoobiya dadka la geyn jiray qofka markuu waalan yahay.
Sax.
Hadda maanakobiyadii
Waa isku dhex jira dadka, isku dhex jira, waa la isku dhex jiraa.
waa la isku dhex jiraa ogow hadda yaa.
Waa wallahi waa la isku dhex jiraa.
Qofkaa say kula joogto, say kula joogtay ooyin.
Daahiro, waxaa jira mugta riyo sleep walk la qofka asoo jifo iska socaa mugta qarow socod la yidhaahdo waaba iska baxee.
Ah.
Ummadda isku dhex jira.
Qarow waa la qarow qarow.
In caafimaadka la iska baaraa fiican wallah. Hadda bal naagna isku iska aada iska bar taas kow in laga sii istaajaa maalinka jimcaha lagama kafto waddanka.
Fiiri
Daahiro, anaa soo qabtaya qofkan.
Doctor Xabeeb.
Jimcaha lagama kafto.
Maanakoobiya maaragtay
Ha, si fiican.
waxay ku isbitaalka Xabeeb moogtahay
Ha.
diyaarada soo kor bartay.
Allah biiska camal eh.
Oo u dhahay ya dhegeyso, diyaarad oo kor maraysa oo uu dhahay diyaaraddan madaxweynihii waddaa Xasan Sheekh ku dhahay dabaal adi waa waalinta ku dhahay see madaxweyne ku wadaa ku aaw haddii madaxweynaha wadda waa isqabsadeen.
Eh. Waalidi caa isku warashaas.
Waa isqabsadeen.
Waxaas ilaahay kugu dheeri.
Maya, kama
Maanakobi fana waa.
Waa baastarkaa taa ku yaal hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
horeynaysa, waa ka horeynaysa, waa isdagaaleen. Xabeebaa loo yeeray, Xabeeb ku dhahaye wamaa ka horreysa kuyi
May.
Xabeebka
Ilaahay.
bahasha mooto maa ka horreysa kuyi waa kaa saxan yahay, bravo kuyi, bravo kuyi.
Dhigteen miyaa?
Wallahi Doctor Xabeeb. Doctor Xabeeb waxyaabaha uu dul qaatay.
Adeer, waxaa kaloo maqla mataqaanaa waagi Siyaad baran waxaa la mataqaanaa maanakoobi laakiin ciidankii ma arkin oo argin.
Hal mar ii kaadi, kiiskaas kale intoona imaan, kiiskaas in kale intoo imaan, raalli ahaado. Daahirowna wiilkan muddo 4 biloodo mise dhegan yahay saaxiib, waa wiil Abgaala oo harta Abgaala oo agoyar gaabanaa. Uu ku nool yahay magaalada Muqdisho ku nool yahay, dhibaataa haysato, problema haysto. Abgaalna waa u bandhiga, waxaa yidhi ninka.